Somaliland guul kama gaadhi doono Sool. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku. Waxaa wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Markii xaaladda amniga ee magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood lagaga soo duulay meelo kala duwan, islamarkaana laga abuuray qalalaase aan dan u ahayn bulshada gobolka Sool, waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo meel uga soo wada jeestaan sidii ay u ilaalin lahaayeen nabadgelyada oo ah hantida ugu qaalisan ee Somaliland haysato. Waxaa daruuri ah in shacbigu ajiibo baaqii wasiirada oo ay maamulka gobolka iyo ka degmadu kala shaqeeyaan soo celinta adeegyada daruuriga ah ee mudaharaadadii hakadka geliyeen. Xukuumadda Somaliland way ka go-an tahay in ay si nabdoon u dhagaysato wixii tabasho ah ee ka dhashay dilalkii qarsoonaa ee ka dhacay gobolka Sool, oo u baahan in laga wada shaqeeyo sidii shacbiga loo horkeeni lahaa dhagarqabayaashii geystay dilalka. Hase ahaatee, ma aha in shacbigu aqbalo in safaad la geliyo amnigooda iyo nolol maalmeedkooda. Waxaa waxgaradka bulshada Sool hor yaalla in ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida, una caqli celiyaan dhalinyarada faragelinta dibadda lagu duufsanayo ee la doonayo in ay waxyeeleeyaan amniga magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, kooxaha isku bahaystay in ay fowdo ka ridaan gobolka Sool kuma guulaysan doonaan yoolkooda cadownimo. Shacbiga gobolka Soolna aakhirka waxaa wakhtiga iyo waayuhu bari doonaa cidda ka shaqaynaysa danahooda iyo cidda kusoo duushay ee duminaysa magaaladooda. Faalladiina halkaasi haynoo joogto, waxaanay ku saabsanayd cadowga Somaliland guul kama gaadhi doono Sool, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.